Dhimanayo waa ku faraxsanahay. Wallaahi anoo khuslaaya dhimanaa, anoo khuslaayo.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga, adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal macnaha haaneedkii iyo qaabka u quruxda badnaay. An inuu qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
An inuu qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaame asxaabta ka xiran Somo Fihim Official. Asxaabta hore la joogtaada oo mahadsantiin la joogeen quruxda badan. Asxaabtii ugu cusub, please subscribe, like, comment, share. Bacd salaan. Ilaah waa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi waa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto majaajiliistaheena weyn Ajakis. Wuxuu ahaa nin maasha Allah, nin qalbi furan, nin maasha Allah iska happy ah, kan yar iyo kan weyn mid uu leeyahay, dadka xigsanaynin, dadka kala jeclaysahaynin, nin jeclaysi aan ku jirin, nin wanaagsan uu ahaa. Waxaa maxaa dhacay maanta? Mucjiso. Inaa lillahi waa inaa ilayhi. Mucjisadu waxay tahay Ajakis wuxuu yiri waxaan dhimanaa anoo qoslaayo. Maasha Allah caleyk. Waxa waaye Ilaahay waxaa ka tuugto kole ma waynayso. Maanta waxaa dhacay Ajakis wuu dhintay. Ilaaha u naxariisto. Wixii wax badan loo saadiyeybo, naf kasto maalinteeday go-eysaa. Alxamdulilah, maanta oo maalintii nafsadiisa go-eysa ku ekeed. Ajaladaada maalintay kuu dhamaado, waqtigaaga dhamaado, waa dhimanay. Maalin ma lagu daraa, second ma lagu raacsiinayo. Alxamdulilah, ehladii qaraabadii uu ka tegana waxaa leenahay sabriy maaha, Allah ka siiyo. Waa uu tacsiyeyneynaa geerida oo ku timid majaajileystaheena Cabdimuriid Dheer Ajakis. Waxaa dhacay Ajakis markuu qolka meydka lagu dhaqaayo, waxaa galaa Baabajey iyo wiil kale la socday. Markay galeen waxay arkeen Ajakis oo dhol cadeynayo. Micnaha Ilaahay waxaa ka baryadu waa heli markii la dhahayo saa camal waayo. Ajakis wuxuu Ilaahay markasta ka barin jiray asoo faraxsan inuu dhinto, qoslaayo. Haddana mucjisada lagu arkay waxay tahay markii meydka la dhaqayo Ajakis asoo qoslaayo arka. Haddana videoga la daawo bilaadka la dhamaadka saa u aragto cadeemaha.
Inaan dhimanayo waa ku faraxsanahay. Wallaahi anoo khuslaaya dhimanaa, anoo khuslaayo.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga, adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal macnaha haaneedkii iyo qaabka u quruxda badnaay. An inuu qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
An inuu qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
Waa mid ka mid a mucjisooyinkii lagu arkay meydka Ajakis, Allaha u naxariistee. Haddaba maxay la kulmeen Baabajey iyo sidoo kaleeta Yacko markii ay gudaha u galeen qolkii lagu dhaqayay meydka Ajakis? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mucjiso la yaab leh oo lagu arkay meydka kadib markii dalab uu dalbaday Allaha u naxariistay Ajakis intii uu ku noolaa dunida dusheeda lagu arkay jirkii Ajakis. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaalkaas, kaas oo muujinayay wanaagga iyo sidoo kale khayrka Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dalabto in Allah uu kula kulminayo marka aad geeriyooto. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin Allah subxaanahu wa tacaala sida uu niyad wanaagiisii uga aqbalay Ajakis intii uu noolaa, ducooyinkii uu ku ducaystana looga aqbalay, lagana soo muujiyey meydkiisii isagoo aan weli la xabaalin, inta aanan soo bandhigin mucjisooyinkan iyo waxyaabihii lagu arkay. Haddaba daawadayaal, Allaha u naxariistay Ajakis waxa uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan, kaas oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u taageereen, maadaama uu ka mid yahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, kaas oo bulshada Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay ku madadaalinayay muuqaaladiisa iyo sidoo kale codkiisa. Haddaba Allaha u naxariistay Ajakis inta uusan dhiman ka hor waxaa jirtay mar baraha bulshada lasoo geliyey inuu geeriyooday Ajakis. Hase yeeshee Ajakis oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay inuusan geeriyoon, hase yeeshee uusan geerida ka baqaynin, maalinta uu geeriyoon doonana isagoo uu qoslayo oo faraxsan uu geeriyoon doono. Haddaba riyadii Ajakis ayaa u rumowday, meydkiisana waxa ay ku arkeen Baabajey iyo Yacko arrintii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday. Hase yeeshee intaanan kula wadaagin muuqaalka Baabajey iyo Yacko arrintaasi ay ku sheegayaan, bal marka hore aynu isla daawanno dalabaadkii Ajakis Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday inta uusan geeriyoon ka hor.
Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaaya dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaaba. Alxamdu lilaah.
Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa.
Haddaba riyadii iyo hamigii uu lahaa Ajakis ayaa loo aqbalay, waxaana markii uu geeriyooday goobtii lagu dhaqayay ama qolkii lagu dhaqayay waxaa gudaha u galay Baabajey iyo sidoo kale Yacko, waxayna wejigii Ajakis ku arkeen isaga oo faraxsan, dhoolla caddaynayo, aadanba u moodin inuu yahay qof dhintay. Subxaan Allah, waa mucjiso nool runtii. Ajakisna ducadiisii waa loo aqbalay. Bal haddaba aynu isla daawano muuqaalka Baabajey.
Horta Allah u naxariisto walaalkeena Ajakis Yacko.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay, weliba shucuurta markii laga dejinaayay, aan noola ogolaaday inaan gudaha galno, soo fiirino. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal, macnaha haaneedkii iyo qaabka u quruxda badnaay.
Maya, Allah u
Aan inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Allah u naxariisto walaalkeena, waa naga tegey, calaa kulli xaal waa naga tegey. Sabr iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hadalkaan sii badin.
Qayb qaato Baabajey.
Ilaa intee taqaanaa Ajakis?
Maa cadadnaa walaa xisaaban, wax la soo koobi kara maaha. Intii la sugaayey Xamarweyne dhan waa buuxsantay. Isbitaalka maxaa la dhahay isbitaal magaciisa?
Daldameeri.
Daldameeri, wax kasta waa la dhahaa. Daldameeri waa buuxsami. Dadka jidka soo socdeen ilaa Bacaadlaha waa buuxsami. Marka dadkii asiga oo Ilaahay macruufidiiska dhiga waaye, meedkiisa oo macnaa calaf ugu dari, qofka maalinta la bixinaayo dadkiisa ou helaa. Marka dadkiisa waaye Ilaaha ugu deeqay.
Qofkii ay raacday meydkiisa ama janaasadiisa 40 qof wax ka badan, dadka waxay dhahaan inta badan ahluraxmo waaye, laakiin dadka aan annaga aragnay maanta, masaajidka jaamacadda wuu buuxsamay, isbitaalka Daldameer waa uu buuxsamay, haddana qabuuraha saa u jeediin meel la istaaga ma lahan.
Weliba jidkaa la soo socdaa, weli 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 sidiin dadka u kala maamuleeni. Ani xataa food cadda ee baabuurka waa iga buuxsamay, bajaajaan dad soo saarni, haddana wakiilaan usii dhiibi aan dhahay niyo soo saar, ani waa ka daahi qabuuraha, waa ka daahi, anaa wakiil usii dhiibi oo dadka baabuur macnaa bajaaj soo saaro iyo homeeyaalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Qof kasta oo nool waa uu dhimanayaa, dhinta waa Ilaahay.
Inta jiifta hadday soo toosto oo ku soo gaar.
Horta Allah u naxariisto walaalkeena Ajakis Yacko.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay, weliba shucuurta markii laga dejinaayay, aan noola ogolaaday inaan gudaha galno, soo fiirino. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal, macnaha haaneedkii iyo qaabka u quruxda badnaay.
Maya, Allah u
Aan inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Allah u naxariisto walaalkeena, waa naga tegey, calaa kulli xaal waa naga tegey. Sabr iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hadalkaan sii badin.
Qayb qaato Baabajey.
Ilaa intee taqaanaa Ajakis?
Maa cadadnaa walaa xisaaban, wax la soo koobi kara maaha. Intii la sugaayey Xamarweyne dhan waa buuxsantay. Isbitaalka maxaa la dhahay isbitaal magaciisa?
Daldameeri.
Daldameeri, wax kasta waa la dhahaa. Daldameeri waa buuxsami. Dadka jidka soo socdeen ilaa Bacaadlaha waa buuxsami. Marka dadkii asiga oo Ilaahay macruufidiiska dhiga waaye, meedkiisa oo macnaa calaf ugu dari, qofka maalinta la bixinaayo dadkiisa ou helaa. Marka dadkiisa waaye Ilaaha ugu deeqay.
Qofkii ay raacday meydkiisa ama janaasadiisa 40 qof wax ka badan, dadka waxay dhahaan inta badan ahluraxmo waaye, laakiin dadka aan annaga aragnay maanta, masaajidka jaamacadda wuu buuxsamay, isbitaalka Daldameer waa uu buuxsamay, haddana qabuuraha saa u jeediin meel la istaaga ma lahan.
Weliba jidkaa la soo socdaa, weli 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 sidiin dadka u kala maamuleeni. Ani xataa food cadda.